Maxaad ka ogtahay dhacdada ka dhacday dhakhtarka Galamso ee dalka Itoobiya taariikhdu markay 2025-ka bishii 12aad? Haddaba dhacdada ka dhacday dhakhtarkan ayaa ah dhacdada ka dhacday cisbitaalka Galambos ee dalka Itoobiya maalin Khamiis ah ayaa ka wada yaabisay dadkii halkaas ka agdhowaa. Qoys ka mid ah qoysaska halkaasi deganaa ayaa dib ugu soo noqday dhakhtarka iyagoo wada ilmo yar oo 10 bilood jiray. Ilmaha yar ee 10-ka bilood jiray ayaa guriga markii uu joogay waxaa lagaga tegay ciyaal yaryar sida usii hayaan, balse ciyaalkii yaraa oo ciyaarsiinaya ilmihii yaraa ayaa waxay u dhiibeen furayaal ka mid ah furayaasha guryaha. Ilmihii yaraa suu furayaashii ugu ciyaarayay ayaa waxa uu isku dayay inuu afka geliyo oo uu liqo furayaashii. Ayaa labadii fure haddaba wuxuu mid ku istaagay dhuunta ay hawadu marto, midna waxa uu ku istaagay halka ay cuntadu marto. Ilmihii yaraa ayaa naqasku qabtay. Mar dambe waxaa soo gaadhay ilmaha yar waalidkiisa ayaa guriga yimid, balse waxay la kulmeen ilmihii yaraa oo ay xaaladiisu meel halisa ay marayso. Waxa uu la soo carareen dhakhtarka Columbus siduu ilmaha u eego xaaladiisa, balse ilmaha oo afka ayuu ka neeftuuraya, hawaduna way dhibasaa. Dhakhaatiirtii halkaa ka dhowaa oo takhasus u lahaa masiibooyinka degdega ah xalintooda ayaa waxay eegeen ilmihii yaraa, balse xaaladdu say tahay markay arkeen waxay si degdega u geliyeen qolka qaliinka iyaga oo aada u naxsan. Kadib waxay ogaadeen ilmaha yar inuu liqay laba fure oo ay dhuunta u taagan yihiin labada furaba. Waxay isku dayeen inay qalaan, iyagoo ku guuleystay qaliinkii, ilmihii yaraana kasoo saaray labadii fure. Waalidka ilmaha yar dhalay ayaa u qaadan waayey ilmihiisa furayaasha liqay ee dhuunta ay u istaageen sida uu u noolaaday. Dad badan oo dhakhtarka markaa joogay ayaa ama kaag iyo yaab isqabsaday. Daawadee amba dhegaystee, adigu marka aad ciyaalka ciyaarsiinaysid ma u dhiibtaa fure si ay ugu ciyaaraan? Haddaba maanta laga bilaabo iska ilaali arrimaha noocana.